Generaalka Jamhuuriyadda Hiiraan State ee Soomaaliya caawa xaadir weeye. Waad ogtiin, maalmaha waa la kala maqnaa. Shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu ka soo gaaray geed hoostiis baa la yidhahdaa. Ninkan nin qoslo oo ilkihiisoo cad la arka ma aha. Annaga shirka jaraa'id meeshaan kasoo gaarna baa ku qabsanaynaa. Soomaaliya gabar noogama doonana, wax naga gala ma jirto. Ninka hadla haddii la yaqaano, intaas bay ku dhan tahay. Shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu kasoo gaara weeye. Caawa barnaamijka xaasxaasi weeye. Dowladda Hiiraan State iyo dowladda Etoobiya xiriirka difaac ay kala saxiixdeen oo faahfaahsan baan idiin wadaa. Haddaad ka nixi rabtay, daawaad soo gadanaysaa, furcaag baad ku dhibcinaysaa, qub baad leedahay, delif baad leedahay, wax kaa galay ma jirto. Adiga xaafadaada baa ku qusayso, dadkaadu siday u noolaa lahaayeen. Nin tuurluusow u seexda waa yaqaanaa baa layidhi. Nin walba waa dantiis garad. SSC waa arkaysaan caawo welisaqada baahashii saan la dhahay, magaca xumeed, dabaaldegga guulihii laga gaaray ay door dabacayuun. Gabadhii Sacad Siciidna u jeedaa mudaaharaadayso ikis Ogaadeynaya, laakiin hadda Habargidir ah. Habargidir caawa waxay isku dayeen inay fawdo ka sameeyaan meel lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda South Africa ee magaalada Johannesburg. Kadibna dagaalka wuxuu kusoo dhammaaday in Habargidir oo ordaysa la geeyo gobolka Limpopo ee xuduudka lale Mozambique. Halkaas waxaa lagu soo afjaray guud ahaanba Habargidir oo meesha ka samaysa fawdo la yidhaahdo Daarood nacayb iyo hawiyeshin. Laakiin dadka Soomaalida taas diiday. Haddii aan idinku daro qodobkaas, kulitiga baa la qabtay, shaah ordaayo, xabad dhacayso, fiir dhacaayo, ilig ordaysa. Aniga isha iga martay, intay martay ilig nin ka soo faniintay oo haadiyo meelay ka timid la aqoonin jab. Ninkii Cabdulaahi Balwaanahay koob shaaha bartaas maxogaha lagu dhuftay. Maalmahan mugdiu kasoo duubi doonaa, live sooma geli karo, asagoo warkii tibinayo dhex taagan waa la fujiyey. Qab koob shaaha layidhi, waa hay kartaa horta bashkalala de. Marka gudihii waa layskala soo baxay, security joogay magaalada, laysku ballansaday, nin walba bistooladiisuu doontay, qabtaa layska suray. Habartii waxaa laga dhigaa hal ninku ranu tumay dhinac buu mufiyooba. Hawiyahay sheegaysaaba ku bilaababa habarta, sababtoo ah dadka kow dileena Hawiye ahaa, ninka koobaadee dhaawaceenaba Abgaal ahaaba. Habarta marka ama Soomaaliya ha joogto ama Joburg ha joogto, basar xumadeeda iska walaaqataa, nabadda danu uguma jirto. Habaaranay baa la yidhahdaa. Duqii Hiraab baa wuxuu kala dhintay inkaar halkaa. Marka taas uga soo gudbo arrimihii Johannesburg, kolley waad ka dheregsan tihiin in habartii lasoo afjaray, Limpompona loo qaxiyey. Habartu mar walba dagaalka ayadaa bilowda, ayadaana ku qaxda, ayadaana ku jabto. Caawa Limpopo bay jiraan, magaalada caasimadda u ah Koonfurta Afrika ee la yidhahdo Joburg. Hal qofoo habartaa lagama yaqaano oon ka ahayn shan qoys oo qaxi waay oo ilmo badan watay, gaadiidna haysan. Kadibna si immediately ama automatically u sheegtay beesha Sheeqaal. Taasay caawa ku joogaan Johannesburg inay yihiin Sheeqaal loo begay. Hadda caawa Habargidir aad sheegata adoo Johannesburg joog, maxsalaha baad tahay. Waa in adoo shalay Habargidir ah oo lagu yaqaano aad caawa Sheeqaal noqotaa. Shalay Habargidir, caawa Sheeqaal. Abgaalka xataa kuwa sheega raba, Abgaalka waa diiday. Ninaa labada bowda laga jabiyey, baf, mid Abgaaloo iska socdo oo Wacbuudhanoo meesha yaa la yidhi dhahay. Habartii intay Daarood ku qaldeenay dhakab ku siiya. Mugaasuu dhahay Abgaal Habargidir Heraab iskuma ni yaa aragtiyaa naga dhexayso. Waa la qaxiyey Habargidirta. Markuu Hawiyaha kala dilo, Abgaalkay sasabtaan moogta, Heraaba isku nahay dhahan. Abgaalla nin dhaawacaa u yaallo. Caawa waa diideen Habargidir wax magangelyaa in la siiyo, waa diideen. Habargidir caawa xaalku waa ku xun yahay. Aniga xabe igama gelin. Marka halkaas marayso magaaladan Joburg, awalba annagii ayagaa xoogaa ugu tun weyneen annagu, laakiin xoogaa basarxumada nalama tuso. Marka horeba waa fiirinaa waxa hadday dan nuugu jirno, xaggaasaan ka marnaa moogta. Murusadihii iyo Abgaalkii meesha lagu soo xaray waa la dardaray, lugahay ka jajaban yihiin, dad ordaa kor maray. Murusade awalba dhuraay waa aragteen, tabar badan male dhuraay moogta. Dhurwaay waa aragteen moogta, saana u socdaa, tabar badan male. Majamihii dhurwaay oo Murusade Habar Gidir ordiyaa ku joogsatay. Macsalaamo, gaari gacanno u kiray buu naga rabaa. Abgaaloo xanaaqsan yahay, xaggaasuu fadhiyaa. Habargidaraa Daarood ahaan u disha, asuguna waa raadihayaa caawo. Habargidir caawa sheeqaalay ka dhex galeen. Abgaal sheeqaashii Habargidirtii u kala aqoon la'ya. Intaas waa intii Joburg ka dhacay, meeshii aad aragteen guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika lagu dooranayay ee Joburg, halkaasoo nin Mareexaana doorashada kusoo baxay. Markaan warka idiin jilciyo.
Kadibna ay beesha Habargidir dheheen, haddaan Hawiye nahay waa qaadacnay. Dagaalkuna saas buu ku bilowday. Nin Habargidir xabad soo riday, nin Abgaale ku dhacday. Kadibna nin la jara waa la waay. Hawiyenimadii meeshii ku burburtay. Abgaal wax maslaxee waa la waay. Habartu kasi u yeeshuu yidhi, waa ogtiin moogta ciddaasi iskaga jiifaane. Hal mar haddaa wax ka hadlayso, yaa caa la yidhi, yaa wuxuu Daarood nacayb ma ahayn, yaa annagaana la dili rabay moogta, yaa Habargidirnama aqoon wayne, yaa anugu maa Daarood u eg, yaa anugu Daarood uma eg, yaa Habargidir ujeeddo kale leh. Abgaalka qorya la soo baxay. Bismillahi raxmaani raxiim. Abgaal xaaladda dejiya. Habartu waa habartii, waxa waayaa loo xoog dhammaysan, sideedaa lagu wadwadaa, sideeday nagula joogi jirtay. Haddii hay-aada hal xabo idinku dhacdo, lug idinka dhacday, aa Habargidir u raraysaan Abgaalow, taas waa nacasnimo, gunnimo weeye, gunnimo, gunnimo, gunnimo weeye, gunnimo kama uu dhaca inaad ero. Habarta basar xumadeedaan weligeen ku hay jirnay, ilaa Xamaraan kulahayn. Yaa Abgaalo, mahal ninoo kama loo dila baa caawa Habargidir u raraysaana le bambolor. Habargidir adiguna dadkaa ku dhex jira, Hawiyaa dadka uga sheekay jirteen caawa ayagaa. Wallaahi bilaa talaayaa kuwa Abgaalo xaggaas tubaaka ku cunaa hadda soo maray. Qof wala Habargidira maaragtay kulaha xaga galaan Habargidir maba aqaanba meeshaas markay marayso, anuu dadka maba kala aqaanba. Taas waa arrimihii Joburg. Wax dheeriya kuma dirin wallahi, siday wax u dhaceen baan idiin sheegay. Aniga hadda iligaa meelaha iga martay, qof kasoo faniinto feer lagu dhuftay, wax hadda igaaray ma arko. Iligtaas ninkii lahayn ilaa hadda waa la raadiyo ahaaya. Afkii lahay iligtaas berri waa ina magaalada ka raadiyaa mid iliga ka maqanta. Hadduu rabana awale iga jabneed uu leeyahay muqafa waa lay dilay ku dhaha bala idan qaad. Habargidir dhib badana, jaaliyadihii xataa qurbaha lagu doorana inay fawdeena isku dayaan. Habartu Daarood hadday maqasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidir hadday jirantay sariir fuusho oo faleenba ku suranta, hadday Daarood maqasho waa fayowda. Habargidir meel la xanuuni maysa, weligeed ma jirana xataa. Waa Habargidirta hadda la durayaa oo sariirta saarneed oo xaraarugaheed, haddii sheeka Daarood ay maqasho meel xanuuni Habargidir ma jirto. Waa fayowdaa markaas, waa soo toosaysaa, wax maa maqashaa markaas. Markeeda kale waa iska jeeftaa, laakiin hata maxog xanuun iyo dhabar xanuun iyo ayadoo iska sheeganaysa habartu, sheeko Daarood laga sheekayna hadday maqasho waa fadhidaa kaa xoog badan. Habargidir dhibka dhaafa. Intaas waa arrimihii Joburg weeye. Shaashadu ma socotee, khudbadana waa rabtiin iyo say wax u dhaceen iyo sida la isku dilay. Yaa news idiin keeni jiray? Gaal Jecel aniga xisaabta iguma jiro, commentskan liigu soo qorin. Qabiil baan ka hadlaya caawo, sida beelaha Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Mariixaan oo isqabdhabay. Gaal Jecel qabiil ma dhamo, meesha wax lagu dooranaya ma joogin. Koonfur Afrika siduu Soomaaliya kayago ka yahay qabiil jaraba maahan. Waa magaadka tubaakada bacda lagu xiro dhinax, waa rubac. Qabiilada qaar waa madaal, qaar waa kiilo, qaar waa 2 kiilo, qaar waa koombo. Gaal Jecel maba dhammaba, dadka aan ka hadlayno maba dhammaba. Hadda caawa sheekhaalaha Habargidir magangelyo siiyo hayso. Gaal Jecelku maba jiraba, Ilaahay markiis qabiil jiro. Wallaahi South Africa intaan joogay, marka laysku daro xilligan ka maqnaa iyo xilligan joogay iyo xilligan ka tegay iyo xilligan imidba, markii iigu horreysoon imid ilaa hadda 15 sana laga joogaa. Haddaan rabo maraan 2 sano ka maqnaada, laakiin Gaal Jecel aan arkay oo qofkan waa Gaal Jecel la yidhaahdo oo la yaqaano, Gaal Jecel oo South Africa jooga ma arkay. Hal xabo aan ka shakiya, asaguna Abgaalu sheegta, laakiin waxay dhaheen annaga maaha. Qori xero waa joogaa, Cape Town uu joogaa. Soomaalida dhanna weydiyo Cape Town joogto, meel walba bibitaa isugu nimaadaa. Gaal Jecel anugu ma arkin, Soomaalida kaloo dhan waa arkaa. Horta Cape Town marka la yidhahdo, dadka ugu badan oo iska durdureero waa Xawaadlaha iyo Abgaalka iyo Murursadaha. Habargidirta xataa waa ku yartaa meesha, meelo kale jirtaa oo malayna gobolo kale. Anuu gobolkan joogaan ka hadla, Murursadaha xataa is not easy here, laakiin wallaahi iyadoo aanan Gaal Jecel kuma arkin. Waana ii sheegi kartiin meelaha hadda la iskugu yimaado Cape Town oo kale oo la fadhiisto, Gaal Jecel dadka kuma jiro, ma aragno, wallahi ma aragno. Marka Gaal Jecel ha ku darsanaha meesha caawa laysku tumoo dagaalku ka dhacay. Gaal Jecel waa ku baroor darsanaha, ma jooginaa, ma ku jirinaa. Gaal Jecel inta baadicaddaa uga badan aad joogto. Gaal Jecel ma jooga walaa, meeluu jira ma aqaan anuu. Inuu wadaniyo wuxuu la ilaalsano Soomaaliya jira ma ogi. Waa laga yaabaa nin meel ku yar inuu meel ku badaya, way dhici kartaa iyadoon la isku gafaynin, laakiin anu ma arka taa. Marka taas ugu soo gudbo, anoo og inay Habargidir shaashadda garaacaysa hadday 10,000 gaarsiinayso si ay warar news uga helaan generaalka falowna ay soo dhahayaan. Waxaan rabnaa inaan galno xiriirka lala yaabay oo hal mar soo booday.
Oo dowladda Hiiraan State madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya saxiixeen. Waa heshiis difaac wa cid dulmi kuma ahaya. Kooxaha khawaariijta oo cadow ku ah cid kasta sidii la iskaga kaasha lahaa, beesha xoogga weyn ee Soomaaliya ugu miisaanka culus ee Hiiraan Statene loogu qalabay lahaa hubkii ugu dambeeyay u baahan yihiin, xataa baylooday loo tababarayo. Walla Etoobiya markay halkaas maraysa danay leedahay, laakiin jacaylka ma aha. Hadda waxa waaye 100 baylooday dalbadeen oo qaas Hiiraan State u ah, kaarayaal nimankii wadi lahaa, madfacda goobta kuwii ridi lahaa. Hubka intaan lagu siinin, aniga soo wicin hooyada ama hubka intaan lagu siin, adduunka waxaa jirto hubkaas dadka isticmaalaya waa loo tababaraa adduunka oo dhan, xataa hadduu rabo Maraykan ha ahaado. Haddii waddanka hubka sameeya, xataa waddanka hubka sameeya ciidankiisa hadduu yahay Turkiya oo kale, hadda warshadaha hubka markay sameeyaan askartu hubka lama dhano, waa loo tababaraa. Hiiraan State marka waxaa loo tababaro hayaa ciidamada madfacda goobta la yidhahda artillery troops-ka, ciidamada taangiyada, ciidamada beebayaasha, duuliyayaal. Xerooyin baa la dhisayaa. Amnigu waa muhiim baa la yidhi. Laba wadan hadduu Ilaahay diris ka dhigo, danahooda waa in ay mataqaanay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha marka Hiiraan State, ninka la yidhahda Cabdulaahi, Hiiraan State laba madaxweyne bay leedahay, laakiin mid ka mid oo la yidhahda Cabdulaahi, cidda siyaasaddan oo Aadan Warsame qabiilka la yidhahda kasoo jeeda Xawaadle. Xawaadle qabiilo badan waaye, magaca guuda Xawaadle ah, laakiin Xawaadle waa dhowr qabiil. Qaybu Hirshabeelle jirta, Cali madaxweynaha la yidhahdaa. Qayb waa sii daba socotaa, Yibar madaxweyne baa la yidhahdaa. Qayb waa Agoon, waa reer Galmudug, Guriceel iyo dhulkaas Matabaan iyo ay leeyihiin. Qayb waa Cabdi Yuusuf, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka bay leeyihiin. Qayb waa Cabdulla Samatalis iyo Ree Ugaasi, dhulkan dhexda oo caloosha webiga Beledweyne ilaa Jalalaqsiya leeyihiin. Xawaadlaha marka waa iska qoomiyadaas. Marka qabiilka la yidhahda Aadan Warsamaha ee madaxweynaha ka Hiiraan State waxa ay heshiis iskaashi la gaareen dhigooda Etoobiya, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ah oo dhanka Etoobiya heshiiska u saxiixay, iyo madaxweynaha Hiiraan State ninka la yidhahdo Cabdullaahi Geney, kana soo jeeda qabiilka Aadan Warsame ee Xawaadle, halka Abiy Axmed uu kasoo jeeda qabiilka Oromada la yidhaahdo. Magac loo maskiin maaha. Annagu aad baan usoo dhawaynaynaa. Sababta waxay tahay, haddii Ilaahay qof diris kaaga dhigo, markaasna kala qabto idinka dhexayna, sida saxdaa marka loo hadlo, maskax fayow, qabyaalad la'aan marka loo hadlo, haddaad qof diris tihiin, muslin gaal wuxuu raba ha noqdo, markaasna colaad war kala celiya la yidhaha aysan ka dhexaynin, waa inay ka shaqeeyaan danahooda. Danahooda waa inay ka shaqeeyaan. Tusaalaha hadda Galmudug oo kale, Etoobiya xuduud bay la leedahay, kala qabtooy waxa la yidhaha kama dhexayso. Waxay xaq u leeyihiin markee cadow labadaynuba ayuu naga faa'iidaysan waxa la yidhahdo, way ka heshii karaan, soo ma? Waxaa jira marka kooxa argagixisaa iyo kooxo kale oo maafiya la yidhaahdo oo ka shaqeeyo isku dirka diriska. Sidaa ogtihiin marka xuduudda dheer oo kasoo bilaabato ilaa iyo Doolaw, Kenya iyo Etoobiya meesha iska galaan, kuna tagta ilaa iyo badda Saylac ku tagto, Soomaaliya Etoobiya intaas bay xuduud ka leeyihin. Waxaan aragnaa marka maalmahan inaad moodo in gobolka Hiiraan la yidhaahdo, annagoo og inay toddoba gobol Soomaaliya Etoobiya xuduud kala leedahay, hal goboloo ka mid oo Hiiraan la yidhaahdo inuu Xasan Sheekh ka abuuro hayo colaad, annagoo og inuu dadka reer Hiiraan dagaal Shabaab horey u geliyey markuu yimid asigii Mahad Salaad ay booqdeen Masar, kadibna lasoo hubay niman la yidhahdo Khawaarij, kadibna dagaalkaas uu khasaare badan dhaliyey. Laakiin markii khawaarijtii, walaa sax baan ka hadlayaa, beesha Xawaadle ay maalin cad ku kor wala saqeeyeen, Xasan Sheekh haddana wuxuu hindisay in la keenay ciidamada Masar oo Etoobiya ay kala dhexayso xurguf la yidhaha webiga Niilka ee buluuga, si labada madfacoo laysku tuurayo loogu barakiciyo beesha Xawaadle, sababtoo meel laba quwad ku darirayso oo diyaarado iyo artillery laysku adeegsanayo, shacab ma deganaa karo. Waxaad og tihiin marka Itoobiyada gaalkaa laga soo tago, gobolka annaga Hiiraan marka naa xuduudka nala leh, gobolka Shabeellaa la yidhahdaa, qofan Soomaali aynuma degano. Qabiil walbay leedahay Soomaalidaas, qabiil walbay leedahay Soomaalida gobolkaas degan. Gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadoodaba waa Soomaali, waana deris. Labadooda mid qof ama xaara ama gaal uu ku noolyaha ma jirto, laakiin mid maamulkiisu wuxuu hoos tagaa ay wax la qaybsadaan sida la ogyahay dowladda federaalka Etoobiya, midna wuxuu wax la qaybsadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Looma baahno marka in la yidhaahdo amaxaar gadaal ka yimiday iyo Masar oo diyaarad lagu keenay. Gobolka Shabeelle dadka degan iyo gobolka Hiiraan dadka degan ha ku kor diriraan si loo barakiciyo. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay ujeedooyin badan Oo lagu tirtirayo dadka reer Hiiraan magacooda, laguna barakicinayo, madfacda laisku ridaa. Waxaan ognahay in gobolka Gedo la yidhaahdo uu xaduud la leeyahay Etoobiya,